Jiidaaye moota jiidaaye, waa soo cabaar yar u istaagay. Markuu istaagay, wadana xabado soo bilaabay. Maqribkii xabadii soo bilaabay, cunuga yarkaa xabadii horena waa uga gudbay.
Bal ninkan odagaana aan warsado. Adeer, nimanka maxabad ayaa ku socotay mise ayaga unbaa xabadda ridayey?
Wax kaloo xabad ku ridaaya ma jirin. Ayaga saddex qofood ay ahaayeen, laba shirkay saarnay, halna gadaaluu saarnaa. Waxa dadka laayana kii gadaal saarnaay waay. Hal xabba kuma dhicin. Sadaqadaanaan dhex fadhiya aniga.
Bal wiilkaana aan warsado. Wiilow, arrinkan iyo wiilkan sidii loo dilay maxaad ka og tahay?
Niyahu dhacdadaas ay weydiideen, aniga waxaa ka ogaay Maxamed Xaashi Faarax Roobda'ay inuu nin taraafigaa dilay oo uu ku dilay meeshaan. Gaari Cabdibilaa uu ahaay, laba nin horey saarneed, hal ninna gadaaluu saarnaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Muuqaalkan share gareeya horta. Marka ugu horraysa muuqaalkan share gareeya, like-na saara. Reer Xaaji Saleebaan, muuqaal iyo eedayn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Shuutana, jawaab waafiya. Mar kaleetood, reer Xaaji Saleebaan, jawaab kaleetood oo muuqaal ah. Muuqaal, muuqaal uga jawaab, muuqaal uga jawaab. Horta mid sugi maysiin, mid horta sugi maysiin. Gaashaanle Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, muuqaal kaleetood kuma soo jawaabayo. Horta muuqaal kaleetood kuma soo jawaabayo. Waa nin oday ah, inuu da kollayto muuqaal aniga muuqaal uga soo jawaabi doonana uma malaynayo. Laakiin waxbaa salag leh, wax ayaa salag leh. Kiiskaanna waa daba dheeraaday, aad iyo aad ayuu xowli ugu socdaa, dab kaleetoodna waa ku shidan yahay. Sida hadda ii muuqatana, haddii ay sax noqoto ee sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u sheegtay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana ay u soo gudbisay ninkan, ay saxiix naqato ee warkaa inta dad quburo ah loo diro ay soo baaraan ilaa iyo adiga heer wasiir ah ou xaqeeq naqdo, indha aan lagu qanci doonin ama aan la qaada doonin ayaa ii muuqata. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, geel meeshii ou ka dido lama marsiiyo. Geel meeshii ou ka dido lama marsiiyo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xalay sidii aan wada daawannay jawaab buu bixiyey aad iyo aad u waqti dheereed oo ilaa 21 daqiiqo qaadatay, laakiin waxba qaneeco ah iyo waxba qadarin ah midna ma keenin, oo hadda ayaa muuqaal kaleetood laga daba keenay. Haddii xataa ilaa heer wasiir inta loo saaro la soo xaqiijiyo oo ninkan shabaabka ah inuu dilay ay sax naqato, lagu qanci maayo sida ii muuqata. Haddii ay soo baxdo in ninkan loo ordayo ou dilayna, waa xaajo kaleetood oo ayaduna dhibaatadeeda leh. Walow aan ogsoonahay in qalad iman karo, in dacwadda qalad ka dhici karo, intaan Ilaahay yahayn usha waa ka dhacdaa, bini aadan waayo, waa la qaldami karaa, laakiin wixii qalad dhacay in loo saxay ku fiican yihiin. Wax kastana Saddexda qafood qof ayaa qaldan, qofka qaldanna waa is og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Qofka qaldanyo ummadda dhibin. Midda kaleetood, caawa fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iga gaarsiiya. Soomaaliyey, fariintan iga gaarsiiya. Horta haddii ninkan ninka Shabaabkaahu ou dilay, Shabaab ayaa dilay. Haddii askariga taraafikada ah ou dilayna, askariga taraafikada ayaa dilay. Shabaab warkiisa geli maayo kaas. War isugu keen nafac maahane, xagga iiga tuur, xagga iiga tuur. Maantay waxaa lagu dheggan yahay askari taraafika ah. Xaajaduna waa dheeraatay, xaajaduna waa dheeraatay, waa lays ceyr ceyrsaday. Hal hal xabbo ayaan dhihi lahay anigu fikirkayga, haddii aan ku qaldanahayna raalliha layga ahaado, bila'aadan baanahay. 100 baar madow ayaa inta dhulka la dhigay ayaa laga heshii jiray. Horta aniga waxaan dhihi lahay, markii aan maskaxdayda yar kaashado, meesha dil kas ah kama dhicin. Haddii yarkan taraafikada ah ay ka dhacday qaladkaas, dilkiisu kas ma noqonayo. Askari howl gudanaya, shaksina aan beegsan, dadkana sida ka muuqata wax hadda shaksi lala beegsaday inaysan ahayn oy jid furasho aheedaa meesha ka muuqata. Sax iyo qalad waxay tahay Ilaahay uunbaa og, anigu ma ogi. Haddii dilka uu kama naqdo, anigu waxaan dhihi lahaay ninkan Shabaabka ah waa Shabaab. Wixii uu dembi leeyahay, ama mid dileed ha ahaato ama mid shabaabnimo ha ahaatee, ha loo maxkamadeeyo. Wiilkan yar ee marxuumka ahna diyadiisii dowladdu ha bixiso, diyadiisii dowladdu ha bixiso. Dil kama ah, cafisna waa leeyahay, diyana waa leeyahay. Dadkana wiilka yar ee dhintayna dowladda ayuu hoos tagaa, askariga dowladda hoos tagaa, maxkamaddu dowladday hoos tagtaa. Dadkan hala kala furdaamiyo. Xaajadu hadday cakiranto, ay ilkaha isla gasho oo ay qiiq naqato, furdaamisaa loo baahan yahay. Mudana madaxweyne, dalka adaa u sarreeya. Haddii ilkaha laysla galana marjac ayaa loo baahan yahay, marjicna waa adiga. Dowladdu wiilkaa diyadiisa ha bixiso, reer Xaaji Saleebaanna sidaa ha loogu faataxeeyo. Ama dembigu Shabaab ha ka dhaco ama taraafik ha ka dhaco, hawshani waa la qasay, waa la qabiileeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la qofeeyey, waa la qayru mas-uuleeyey, si walbaba waa la yeelay, shaati kastaba waa loo geliyey. Maadaama shaatiyo badan loo geliyey, wiilkaa yar diyadiisii dowladdu iyadoo halkaa xal ka raadinaysa ha bixiso. Allaahu aclam qofkii geystay. Mar haddii jawaabu ka timiday maxkamaddii ciidamada qalabka sida, reer Xaaji Saleebaanna ay muuqaalba muuqaal soo daba dhigayaan, hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana ay nin u keentay, baashu baraka male ayay gaartay, baraka ma leh ayay gaartay. Sheeka hadday baraka male gaarto, waa la xaal qaraabeeyaa, waa la xaal mastuuriyaa. Nin diyadiis dowladdu waxba ka dhibi mayso, ayadoo murankan jira ku soo afjaraysa oo xaaladahan qasan iyo qalalaasahan soo gaabinaysa. Wiilkaa diyadiisa Aniga iyo nabadoonnimadayda dowladdu ha bixiso si waxaani ay u damaan. Haddii lays leeyahay eel dambay abuure, haddii lays leeyahay berrita dhibkii dhaco ayaa la xalli weyhaana, hal xabba ha la yeelo guddi heer wasiire gaaraya oo heer saraakiileed gaaraya oo adiga heer nabad sugideed gaaraya oo heer nabadooneed gaaraya, inta loo saaro ha soo baaraan kiiskan. Kiiskan ha soo baaraano, ha soo xalliyaano, go'aan ha ka soo saaraano afarta dhinac meesha dembiga ou jiro. Wiilka shabaabka ah, garsoorka, cidda hadda eedaysanuhu uu ku magacaaban yahay iyo cidda marxuumka, cidda wax qasayda ha la soo ogaado oo intaa ha la sameeyo. Intaas ayaan ku tali lahay ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.